Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Somaliland Apprentice oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka. Barnaamijka Somaliland Apprentice oo muddooyinkii u dambeeyey socday oo ay ku tartamayeen tartamayaal kala duwan oo xirfadooda iyo aqoontooda iyo mihnada gaar ahaanada shaqo ay leeyihiin iyagoo halkaasi ku soo bandhigayey ay iyagu ku tartamayaan barnaamijkani. Qaybtani waa qaybtii afraad ee barnaamijka oo lagu soo xoli doono qofka ku guulaysan doono shaqada dhabta ah ee loo diray ee shirkadda So Company, isagoo ka mid noqon doona shaqaalaheeda. Tartankani waa tartankii ugu dambeeyey oo lagu eegi doono qof kasta iyo waxa uu ka sameeyey amaba uu ka kasbado iyo awoodaha kala duwan uu ku soo bandhigo. Hadda waxaa tartamaya lix tartame oo iyagu iskugu soo hadhay qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka Somaliland Apprentice.
Shaqada waxaan bilownay 7dii subaxnimo, ilaa hadda si fiican bay wax noogu socdaan iibkaygii. Maasha Allah, dad badan baa maanta noo yimiday, dad badan baan ku qancinay inay shirkadda So Company speed fiican sameyso, oo dad badan oo kale oo shirkadaha kale ugu jiraan baan ku qancinay iyagana inay soo gashadaan. Sidoo kale home routerada iyo MiFi-yadii gacanta sales badan baan maanta sameynay, alxamdulilah. Dad badanna way naga iibsadeen, dad badanna waan la balansanayna, ilaa gelinka dambe noo soconaysaa. Maasha Allah, wax fiican waan rajeynaynaa insha Allah. Bal Asmaa kusoo dhaweynaya iyadana bal inay
Horta hawsha maasha Allah saaka si fiican bay noogu socotaa. Horta saaka si fiican bay noogu socotaa. Ilaa hadda waxaan iibinay 10 xabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu isaad ogtihiinba waxaanu isugu soo hadhnay imika waa final stage. Waxaan iskugu soo hadhnay lix qofood. Lixdayadii qofood waxaana loo diray shaqo dhab ah oo sale ah inaan iibino internetka. Maanta aniga waxaan joogaa goobteedii oo Imperialka laygu talagalay. Maanta sabti aan ka howlgelayaa. Waxaan iibinayaa waa laba nooc oo ah, maxay ahayd, MiFi ka yara gacanta lagu qaato oo la siinayo 25 device-ka iyo 25 lagu shubayo 50-ka dollar, iyo home router oo ah isaguna 30 device-ka la siinayo 25 lagugu shubayo. Haddaan dareenkayga ka hadla ku aadan tartankan, aad baan horta waan ku faraxsanahay tartankan, ilaa xad baan ku faraxsanahay inaan heerkan soo gaadho. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ku guuleysan doono. Inkastoo jiraan dad firfircoon, haddana 90% waxaan u badinayaa anigu inaan guuleysan doono. Waad mahadsantihiin.
Bacda alxamdulilah, saaka waxaanu ka soo kicitinay guryahayagii inaanu wax ku iibinay qaybta saleska ay noogu tala gashay si aanu uga howlgallo. Awalan waxaanu ku soo horreynay xarunta headquarterkaanu ku soo horreynay si aanu alaabadii iyo wixii naloogu talagalay, hadday qalab noqoto iyo hadday buugaag noqotoba, si aanu uga soo qaadanno ayaanu xarunta nimidnay. Alxamdulilah, waxayna soo siiyeen qalabkii ay noogu talagaleen inaanu meesha ku iibino. Waxaanu ka soo qaadanay xarunta, waxaanu nuu soo kicitinay goobihii ay noogu talagaleen inaanu wax ku iibino. Waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa si aanu u kasban lahayn bulshada qaybaheega kala duwan, si aanu u kasban lahayn uguna qancin lahayn sidee wax nooga iibsan lahayn internetka. Sax.
Marka maxaa sameeyaa?
20 cisho haddaad rabtid, bishaad iskaga shubaysa, bishun baad iibsanaysaa.
Marka dambe haddaan ka tago maxaa sameeyaa? Man weli ma sii isticmaali karaa?
Dee qof baad uga tegaysa unbaad 25 ka bixinaysa oo lagu sii deynaya.
Ah, ma expire garoobiyo, ma xidhmayo?
Ma expire garoobiyo.
Okay, sax, ma kanan qaadanaa insha Allah.
Speedkiisu haa u wanaagsan yahay. Waxa weeyaan 3 MB maalintii baa lagugu soo deynaya, 3 MB. Haddaad shan iyo
In la dhaafi karaa ma jirtaa?
May, 3 MB waa unbaa la gaadhsiin karaa. Dee 3 MB horta xaafaddu maba dhammayn karto 3 MB. Ha, waa data badan weeyaan.
Saleska taasi oon saddexda routerna loo kala qaybiyey saddexdeeda group, annagoo lix qofna iskugu soo harnay marxaladan. Lixdeena qof waxaanu iskugu soo gudubnay marxaladan. Lixdeedii qof min laba labana loo kala qaybiyey, lababa meel bay ku qoran yihiin, san horeba idinku soo sheegay, sidaan anagoo maanta ugu qorannahay hotelkan Imperial.
Audio Jungle.
بسم الله الرحمن
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Cabdi. Sidaad dhammaantiin baad la socoteenba, inaanu iibino internet deviceska oo kale ah home routerka iyo MiFi-ga. Aniga waxay ku soo hagaagtay xaruntan Aadan 19 ee ku taala 150-ka. Run ahaantii home routerka waxaa la siinaya isaga marka lagu shubanayo waa 25, devicekuna waa 30, waa isku 55. Marka la eego MiFi-ga oo portable kii la qaadanayay, isaga waxaa la siinayaa 50 oo 25 ah ku shubashadii iyo 25 ah devicekii. Run ahaantii horta shaqadan loo diray waa shaqadii dhabta ahayd. Dareenkayga waxaan ka filanayaa inaan guulaysan doono. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Muddada dheer wuxuu socday waxay ahayd waa taska amba shaqooyinka loola dirayo. Waxaan ahayd Juun 10-keedii ayuu noo bilaabmay, maantana waa August 9-keedii, waa 2 bilood iyo wax dheeraad ah. Shaqooyinka loo diray run ahaantii waxaa ugu horreeyey interview oo 30-kii qof shaqadan loo xil saaray amba soo baxay ay interviewga galeen, waxaana ku soo baxay 18 qof.
18 baan isku soo hadhnay. Xaysiiskii anigu waxaan ka mid ahaa kooxdii groupkoodu waan ka galay. Laba group baana halkaa ku fail garoobay, waxaana ka soo baxay saddex qof oo kale laga soo qaatay labadaa group iyo groupkaygoo lixa, sagaalka qofaas ku soo baxnay haddana.
Ahaa in charity dad baahan loo ururinayo ama wax loogu gurayay, kaasoon odhan karno waxyaabo badan baa if iyo aakhira baan ka faa'iidnay, oo ahaa runtii dad jilicsan oo bulshadu dayacday in wax loogu qabanayay.
Haddana dadaalkaaga iyo waxaaga inaad muujisid ay waajib tahay iyo
Shaqadii saddexaadna loo diray waxay ahayd oo tii ugu muhiimsanayd uguna wanaagsanayd oo ahayd charity in loo soo ururiyo dadka taakulada u baahan. Waxaan ahayn agoomihii iyo dadkii aragga ka naafada ahaa iyo dadkii maqalka ka naafada ahaa. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii aragga ka naafadaan taakulaynay. Alxamdulilah, wax fiican oo nooga soo baxeen.
Barnaamijku wuxuu i baray sida dadka loo dhex galo, wuxuu i baray anigoo macnaha indhaha isku haya, wuxuu iga dhigay qof indhaha kala furtay. Waxa sidoo kale aan bartay shaqo dhaba sida loo qabto, sida maskaxda loo maalo, sida aan anigu keligay isugu talageli karo. Runtii wax aad iyo aad u badan baan ka bartay barnaamijkan.
Aqoon ahaan iyo wax walba runtii qaybo badan baa ka bartay. Waxa ugu mudaneen horta ka bartay sidii qof aad fikirkaaga ugu qancin lahayd iyo aragtidaada saad ugu qancin lahayd, saad ugu soo bandhigi lahayd qof fikir eed weliba uga dhaadhicin lahayd, eed ugu qancin lahayd.
Horta runtii wax badan difference ayaa noo dheh sales oo kale la ii diri lahay. Waxaan aaminsanahay inaan xabadna aanan iibiyey, xabadiina aanan iibiyeen baan aaminsanahay. Khibrad badan ayaa iiga korodhay oo shaqooyinkii naloo dirayay noo sahleen inaan barano sida dadka loo dhex galo, sida qofka wax looga dhaadhiciyo iyo sida naftaada aad u iibin karto intaba. Marka waxyaalo fara badan ayaan ka bartay oo maanta de waxaan isku haystaa inaan bulshaawi noqon karo oon dadka dhex geli karo oo aan xataa haddaan ka ku guul daraysto, waxaa tahay rajadeydu inaan meelo kale aan wax ka baadhan karo oo si wax loo heli lahaa baan bartay.
Adi ugu horeeyaan, yani maalintii koowaadeen halkan nimidnay phobian ka qabnay ama qofku wuu naxsanaayo kale. Alxamdulilah, barnaamijkan waxaanu ka faa'iidnoo kale in self confidence qofka, yani inaad isku kalsoonaato oo awoodda kugu jirta aad qof kale u bandhigi karto ama aad naftaada iibin karto. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay barnaamijkan intuu socdaan.
Inaan hawl walbo lay diray inaan ka adagahay inaan qaban karo.
Runtii wax badan baan ka bartay oo shaqadan amba taskaanu qabanay. Waxaa ka mid ahayd hal abuurnimada, uu qof kastaba hal abuurnimo la iman karo fikirkiisa, uu samayn karo waxyaaba badan oo ka duwan gruubyada kale. Ka labaad ka bartay waxay sabir inaad yeelato runtaa wanaagsan ood shay ugu sabirto shaqadaad qabanayso. Waxaa ka mid ahayd passionate noqoto, waxaan jeclaato aad qabanayso, inaad self confidence yeelato dee runtaa wanaagsan kalsooni aad iska qabto, iyaad ahaato qof motivated ah oo runtaa wanaagsan naftiisa dhiirigelinaya oona is iibin kara.
May, hore uma soo shaqeyn.
Haa, way jirtay mid ah farsamada gacanta oo ah inaan information technology ka shaqayn karo, welibana aan ahaa designka dhanka Photoshopka. Ta igu soo xigto waxaa ahayd aan kusoo shaqeeyay volunteer Islamic Online University oo iyadoo dhanka HR-ka consultant ka ahaa.
Meelo badan oo aan kasoo shaqeeyey oo runtii aan qaar xirfadayda ahaa iyo qaar aan xirfadayda ahayn, meelo badan oo iyagana internship ugu shaqeey way jiraan. Laakiin shaqadii aan odhan karo shaqadaasaad wax badan ka qabatay waxay ahayd fieldka aniga ii gaarka oo ah human resource management inaan kusoo shaqeeyey.
Muddo 6 bilooda aan kaga shaqeeyey organisation kamid organisationada.
Mar waxaan ku shaqeeyey macalinimo, marna waxaan ku shaqeeyey wixii aan bartay oo ahaa accounting, oo aan ku joogay hayda NGO-ga haydaan joogi jiray oo aan samayn jiray. Waxaan ahaa financial assistant baan ahaa.
Waxaan ka soo shaqeeyey shirkadda Shulac Caterpillars oo runtii ahayd shirkad cagafaanta dhulka xaadha iyo, maxaan ku idhahdayey, runtii waddooyinka baneeya ah, oon ka ahaa general accountant. Markii dambena waxaan uga soo wareegay Shulac Supermarket oo runtii isagana ka ahaa sales.
Dhowr meelood baan kasoo shaqeeyey, laakiin haddana shaqooyinka lay diray ee shaqada nimka ay direen dhinac walba qofka waa laga eegaya. Kol markii hore waxay nagu yidhahdeen fikrad keena, markii labaad waxay nagu yidhahdeen charity soo ururiya, markii saddexaad sales bay noo dhiibeen la iibinayo. Shaqooyinka hore dee fi wax gaara lagu dhiibaya, lagu odhanaya qabo, lagu soo caymay processkaygana lagu siiyey. Laakiin tan waxay kaga duwanta shaqooyinka kale, adaa abuuraya qaabkaad waxaan u sameeyay.
So, so, so. Isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo.
Asalaamu calaykum walaal. Soo dhawo walaal. Caawa final stage interview weeyaan. Su'aalo yar oo gaagaaban baan ku weydiinaa insha Allah. Kood nooga jawaabi doontaa. Waxay noo bilaabaysaa.
Markasta waxaan ahay qof self confidence leh oo isku kalsoon oo naf ahaan isku kalsoon. Waxaan sidoo kale ahay qof jecel inuu dadka motivate gareeyo ama motivation.
Fantastic. Okay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, bal maxaan adiga ku shaqaalaysiinanaa intaasoo dada, maxaan adiga aan kaala soo dhex baxaynaa?
Bismillah, waa su-aal fiican. Intaasoo dada waxaan isleeyahay, waxaan leeyahay aqoon ama karti aan ku sameeyo bridge dadka bulshada iyo companyga u dhexeeya, bridgekaasoo ah mid saaxiibtinimo ama walaaltinimo oon dadka ka dhaadhiciyo inuu companygu yahay the companyga ugu wanaagsan. Marka waxaa idinka caawin doonaa insha Allah tacaala, maadaama aan bartay sida dadka loo raaligeliyo ama loo motivate gareeyo, inaan bridgeka aan sameeyo bridge saaxiibtinimo ku salaysan.
Okay walaal, haddii aad ku guuleysato, waa if haddii aad ku guuleysato.
Bismillah. Haddiiba aan ku guuleysto insha Allahu tacaala, waxaan isleeyahay waxaad kusoo kordhin doontaa Maadaama oo aan externalka idinkaga imiday oo aan ogahay waxyaabo badan oo suuqa yaala, waxaan idinku soo kordhin doonaa information cusub iyo sidoo kale maskax cusub oo companyga hore u dhaqaajisa.
Siciisan shaqadan iyo sababtaad uga baqanaysid?
Bismillah. Horta waa dad runtii karti leh oo aqoon leh oo intaasoo stage ka soo gudbay. Marka dee dhammaantoodba threat bay igu yihiin. Marka dhammaantoodba waxaan is leeyahay waa dad runtii ku challenge garayn kara oo booskana u qalmo oo looga baqi karo.
Qofka laakiin aad filaysid oo ma is leedahay qofkaasa aad?
Qof ahaan ma kala dhacaan, qof ma tilmaami karo qof, laakiin runtii groupkan ilaa group one-kii waan soo wada shaqaynaynay. Marka waa dad runtii aqoontooda iyo kartidoodaba, laakiin qof ahaan haddaan idhaahdo Amal baan odhan lahaa. Sababtuna waa qof runtii markay fikirka dhiibanayso qof aada u degan oo runtii la odhan karo way ka fiirsataa wax walba.
Sharaxaya bal saddex kelmadood isku soo koob.
Bismillaah. Anugu waxaan ahay, haddaan iska hadlo naf ahaanteyda, horta qof karti leh, dadaalna geliya, kartida dadaal geliya, runtiina timena geliya, shana jecel.
Lix baad kusoo hadheen imanka ah. Bal lixdaa qof sababta aan adiga aan kaala soo dhex bixi lahayn waa maxay?
Just waxaa ku cadaynaysa oo keliya taa waxaana qofka keliya one day ku iibiyey, within 24 hours ku iibiyey, weliba in ka yar toddobadii galay ilaa lixdii ku iibiyey 17 devices, three rechargena sameeyey ayaan ahay. Qof kaloo saa sameeyey ma jiro. Taas baa ku muujinaysa inaan hard worker ahay.
Okay, Amal, walaal, haddii aad kaba soo qaad inaad ku guuleysatid oo qofkii soo baxay aad noqotid, maxaad shirkadda Sow kusoo kordhin lahayd?
Horta waad i tijaabiseen, waana idiin muuqataa. In badanna waan eri hard worker. Maalintii horena saasuun baan iri interviewga hore inaan ahay qof hard workera, firfircoonina gelin kara. Laakiin halka aan ka fahmay uun markaan saleska galay ayaa ahayd in jiro caqabad inaga haysata xagga dadweynaha inay u gudubto waxeenii oo qaabkeeni waxaysinoo kale iska yahay qaab foreign. Marka wuxuun baan anu kusoo kordhinaa inaynu idhaahno war qaab dadkeenu u fahmayaan aynu u gelina productgeena oo dadkeeni ha fahmaan wixii. Weli waxaa ka jirta faham daro oo English halkaa ku qoran. Laga yaaba wuu u baahan yahay inuu waxaan isticmaalo, laakiin Englishkuna waa aqriiba kare. Marka qaabka inuu suuqa u gananaa, marketingeena aan wax ka bedelo, taas waxaan la iman lahaa, aan is odhan lahaa xagga focus kala sar. Mar walba anu customerkaan jeclahay sidii customer badan loo heli lahaa, and that's why aan u leeyahay aynu bal aaladay nagu fahmi karaan aan ku fahamsiino si suuqeenu qabsano.
Amaley, adoo tartamayaasha kugu jira tartanka aduu iska reebtid, waa kuma qofkaad ka baqanaysid inay kaa guuleystaan shaqadan iyo sababtaad uga baqanaysid? Wallah sheeg.
Qof aan idiin sheegaya ma jiro. Aniga isa siiya meesha, waana ku adkaysanaya. Nobody anuu ogolahay ma jirto. Haddii soo baxday aan fail garoobay, soo kale waan aqbalayaa, laakiin hadda qof aan leeyahay wuu kaa firfircoon yahay maba jiro.
Haddaan kugu celiyo su-aasha, tirahdo marka adigu iska reebtid tartamayaasha inta hadhay, yaad filaysaa ama oran lahayd qofkaasaa u qalma? Adigu iska reebtid.
Waxa ku fiicnayd un inaan u xusho qofka marka la xulanayo meelo badan loo eego oo sababteedaba taalaad ku xulatay. Marka hal waxun baan qof ku xulan lahaa, waxaan odhan lahaa Barkhad. Waxaana ku xulan lahaa waa qof degan. Deganaanshahaasina managerka way u fiican tahay suuna decision khaldan u qaadanin. Marka waa qof horta degan, dabeecad wanaagsanna la dadka la dhaqmi karaa. Marka isaga ayaan odhan lahaa hadaad igu khasabteen dhama lahayn. Yoolka.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan adigoo si sharaxaya bal saddex kelmadood isku soo koob.
Group work, team workna oo markaa group ahaan dadka la shaqayn kara oo leadershipa, runtii shaqadiisana u daacada.
Waa sax. Okay. Su-aasha koobaad marka waxa weeyaan bal intaasoo qof ayaa soo hadhay maanta, lix qof baad ku joogtaan, sababta aan adiga shaqadan ku siin lahayn waa maxay?
Bismillah.
Runtii sababta aniga aad shaqada ii siin lahaydeen, horta waxaanu maanta heer aanu dadaalkaygu gaadhsiisnayn iyo kartidayda iyo awooddayda aqooneed. Runtii marnaba dooni maayo inaan hantoon hantiyo dooni maayo. Waxay aqoontaydu tahay ee kartidaydu tahay, talentkaygu yahay iyo waxqabadkayga hore soo eegteen. Badanaa tasdiyo badan baanu soo galnay. Sidii aan groupka uga firfircoonaa, firfircoonidii iyo waxqabadkayga hore in laigu qiimeeyo ayaan runtii odhan lahaa. Saasaa lagugu xulan kari lahaa baan odhan lahaa.
Barkhad walaal, soo qaad haddaad ku guuleysato positionkan ama shaqadan, maxaad u malaynaysaa inaad shirkadda soo kordhin lahayd?
Runtii waxaan kusoo kordhin lahaa, runtii dadaalkayga iyo kartidayda horta dhinacnaba ka hagran maayo. Waxaan kusoo kordhin lahaa, oy aqoontayduna tahay, dhinaca xisaabaadka oo kale iyo shirkadda horta wixii kasii jiray baan wax kusoo biirin lahaa. Meel waloo runtii aan markaas aan ka arko wax inay ka bedelan yihiin, ama aqoon ahaan ha ahaato ama wax kale ha ahaato, runtii waxbaan ka qaban lahaa, waxbaan kusoo kordhin lahaa, waxna waan ka bedeli lahaa intay dadaalkayga iyo aqoontayda iyo kartidayda i gaadhsiiso.
Markaad tartamayaasha kale iska reebtid adigu, waa kuma qofkaad aada uga baqanaysid inay kaa guuleystaan shaqadan iyo sababtaad uga baqanaysid?
Runtii waa su-aal yarka kan. Wallahi horta cid aan maanta uga boqon is idhaahdo niyow tartankaas way kaaga guuleysan. Adugu kalsooni buuxdaan qabaa. Ismalihii waa lagaa guuleysan, laakiin rajaa meesha taala. Waxaan u rajayn lahaa, waan odhan lahaa waa qof isna firfircoon, walaalkiisii.
Sababtana maxaa tiri?
Waa nin firfircoon, waa nin runtii dadaalkaygana leh.
Asalaamu calaykum Asma. Ma fiicanta walaal? Alxamdulilah. Imika waxaanu joognaa final interview stagekii, markaa dhowr su'aaladood baan ku haynaan doonay in noogu jawaabtid insha Allah. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, adigoo se sharaxaya saddex kelmadood isku soo koob.
Bismillah. Horta waxaan ahay qof karti badan, hawlkara, fahmo dhow.
Maxaanu adiga shaqada kuu siinanaa, sabab ma?
Waxaa idin siinaysaan insha Allah waxay noqon doontaa cause waxaan soo maray marxalo kala duwan. De kolley waad aragteen waxqabadkayga iyo kartidayda, marka waan u qalmaa xilka malaha.
Haddaad walaal ku guuleysatid shaqadan, maxaad kusoo kordhin lahayd shirkadda?
Shirkaddu de kolley shirkaddu waa shirkad internet. Kolley qaybtaas uman qaban lahaayo, fikradahayga iyo awoodahayga soo saari lahaa.
Asmaay, adoo tartamayaasha kala eegaya, waa kuma qofkaad filaysid oo aad ka baqanaysid inay kaa guuleystaan iyo sababtaad uga baqanaysid?
Ama isagoo ku guuleystaa de waa hadduu iga karti badan yahay maybe de.
Adiga marka lagaa saaro inta hadhay, qofkeebaad is leedahay qofkaas baa malaha inta kala dhaama?
He. Eeg, inta kala dhaamaa.
Adiga marka lagaa reebo.
Xayaat.
Sababtana?
Cause isku level baan nahay aniga Xayaat. Somehow way soo yara dhowdahay dee. Eeg, laana qof walba dhanka fikirkiisa haddii qofka laga eega dee, Xayaat waan isku yara fikir dhownahay.
Adigoo saddex kelmadood isticmaalaya, bal adigu shakhsiyan isa sharax.
Run ahaantii shakhsiyaddeeda waxaan isku sharaxi karo waxa weeyaan, waxaan ahay qof passionate ah oo wuxuu qabanaya markasta jecel, xiiseeya. Waxaan ku ahay open minded oo qof u furfuran oo maskaxdiisa markasta soo jeedo, waxuu qabanayana sideedu qabanaya. Ta saddexaad waxaan waa honestly, daacad. Waan wax kastoon daacad ka ahay.
Okay, su-aasha labaad waxa weeyaan, lix qofood kusoo hadheen iminka, bal lixdaa qof sababta aanu adiga kaala soo dhex bixino waa maxay?
Sababta kala soo baxsa waxa weeyaan waa how to make a decision, inaan qof go'aan samayn kara ahay, qof riyaal leh oo visionary ah, communicationkayga waa good, all of that things.
Okay, Cabdiqani walaal, haddii aad kusoo baxdid oo noqotid qof ku guuleystay, maxaad shirkadda kusoo kordhin, shirkadda Soo maxaad kusoo kordhin lahayd?
Waxaan kusoo kordhin lahaa marketka. Dhankaan ku wanaagsanahay, talentka waay waa marketing. Sidii saleska loogu diray marketka u sameeyey ayaan shirkaddana marketkayga u ballaarin lahaa oo productka ay soo saaraan isku dayay inaan gobolada Somaliland sidaan u gaadhsiin lahaa amba marketka u gelin lahaa, aan shirkadda kusoo kordhin lahaa dhinacaas.
Cabdiqani, markaad tartamayaashan ku jira tartankan adigu aad iska reebtid, waa kuma qofkaad ka baqanaysid inay kaa guulaystaan shaqadan iyo sababtaad ka baqanaysid?
Horta su-aasha su-aal adag. Anuu ciddan uga baqanaya waa naftayda.
Haddaan kugu celiyo, marka adigu iska saartid, iska reebtid, inta kala soo hadhay, qofkii baad ka baqanaysaa inay kaa guulaystaan lamada u qalmaa?
Shanta qof runtaa wanaagsan final baan isugu imanay. Qof kastaaba shaqo wanaagsan waa soo qabtay oo finalkan kusoo gaadhnay. Su-aasha inaan ka jawaabo igu adagtay, laakiin ciddaan is leeyahay aan u rajaynayo waa Xayaat. Sababta runtaa wanaagsan waa qof furfuran, caawimo haddaad uga baahato ku caawinaysaa, qof ku fahmaya, isku jahan noqon kartaan, same direction.
Okay. Hey, adigoo isa sharaxaya, bal saddex kelmadood isticmaalo bal.
Naftayda. Daacadnimo, mas-uul, qof furfuran.
Okay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, bal sababtaada adiga ku shaqaaleysiinaan intaasoo dad aan kaala soo dhex baxno waa maxay?
Sababta anigu aan uga duwanahay dadka kale waxay tahay, horta taskina loo wada diray gedigan isku si baan wada qabanay, waayo taskina isku wada mid buu ahaa, laakiin anigu waxaan geliyey maskaxdaydii si gaara, waxaan geliyey energy aad iyo aad u badan, waxaan geliyey wax kasta oon hayay oo abilitygayga ahaa waan geliyey. Marka taas baan u malaynaya inaad aniga igaga fadali kartaan.
Okay. Xayaat, kaba soo qaad haddaad ku guuleysatid barnaamijkan oo noqotay qof kusoo baxay, maxaa shirkadeyda kusoo kordhin lahayd? Soo shirkadda Soo aad kusoo kordhin lahayd?
Horta sida horeba u aragteen, waxaan ahay qof cilmiga horumarinta barta. Marka mar kasta oon isku dayay inaan wax soo kordhiyo, waxaan kordhin lahaa shirkadda wixii xirfadayda ah een garanayo ah horumarinta. Marka hadba sida suuqa usii gelin lahaa, usii horumarin lahaa, uma kusoo kordhin lahaa.
Xayaat, adigoo tartamayaasha kula jira tartankan eegaya, waa kuma qofkaad ka baqanaysid inay kaa guulaystaan shaqadan iyo sababtaad uga baqanaysid?
Horta runtii qofka naga baqaya kursigan wuxuu yahay Cabdiqani, walaalkay Cabdiqani, sababtoo ah waa qof runtii Ilaahay maskax siiyey, furfurcoon, aad iyo aadna shaqadiisa aan uga helay siduu u shaqaynayo. Isagaan uga baqaya kursiga.
Aad u fiican. Wuxuu ku fiican yahay inaan adii sheegaya waxa weeyaan khadka qalimaanta kolka la bilaabo wuu khafiifaa, inta horena wuu desimayo, mana istaagi doono insha Allah. Marka you have to- waa $1.
2000 baan haystaa.
2000 baad haysataa, waa $1 qalinku.
2000 baan haystaa, iga iibi.
Dee meel dhexaan isugu iman
Xagee?
ilaa intaad ka rasaado.
Doolar 2000 baan haystaa.
Waa 2,000 laba kula oo xabad kalena ma 500 kale ma haysid.
Anaa kugu daray dadka.
Bismillah, waxaan idiin hayaa qalin oo qoraalkiisu fiican yahay. Waxaad ku faa'iidaysaa runtii qalimaantii ka fududaynaya, runtii warqadana si fiican uga muuqanaya. Marka qalinkan baan idiin hayaa, waan idinku soo dhaweynaya gacmo furan inaad si fiican igu iibsataan oo idin anfacaya. Marka waan idin soo dhaweynaya gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan rajeynaya inaad si fiican igu iibsan doontaan oo qalinkana oo idin qancin doono. Qiimihiisa waxaa idinka siinayaa qiimo uu jaban yahay, insha Allah waan idinla saarayaa, wax fiican waan idinka siinayaa. Qiimihiisuna waxa weeyaan qiimo jaban oo 1500 shilin.
Soo dhawow, waxaan kuu hayaa waa qalinkan. Qalinkan waxaa la yidhahdaa shirkadda samaysa Siska la yidhahdaa. Waa qalin ka duwan qalimaanta kale. Sababtu kaga duwan yahayna waxay tahay wuxuu leeyahay qalinkani waxyaabo badan oonay qalimaanta kale lahayn, sida saasoo kale markaan u isticmaalo waxaan ku qori karayaa wax kastoon u baahanahay. Taasi waxay ka dhigaysaa inuu qalinkani yahay qalinka ugu fiican qalimaanta. Haddii aan kula talinayo waxaan ku odhan lahaa qalinkan qaado. Qiimihiisa waa qiimo ku cajabin kara, maaha qiimo aad iyo aad u sarreeya. Waxa weeyaan ku shilin. Ha? Wax iga dhib. Maadaama tahay customerkaygii noqon doontana qof ila soo xiriiri doona, si aad iigu soo xayeysiiso 900 shilin magaasiina.
Walaal Yaasmiin, qalinkani horta waa qalimaanta noocyada ugu wanaagsan. Waxaana ku cadaynaysaa eg waxaad is leedahay meel aad surato kaama lu halaabayo. Teda kale maaha ku furkiisii kaa lumayo oo khadkii ku marmarayo markaad doonayso inaad isticmaasho. Haddana marka dambena waad xidhanaysaa qalin khadkii kuma marayo. Faa'iidadaa wuu leeyahay. Wuuna qurux badan yahay oo wuu soo jiidanaya. Waa noocyada dadka ku xaragoodaan oo aad dadka u soo jiidanaya, wuu qurux badan yahay. Marka faa'iidadiisa wuu ka badan yahay kuwan kale aad haysataan yarar, wuu ka qurux badan yahay, ka soo jiidasho badan yahay, ka isticmaal fiican yahay. Qalinka waa 1000 shilin oo keliya, wuuna jaban yahay jiin. 1000 shilin wuxuu ku haynayaa ugu yaraan 2 bilood. Bal u qaybi 1000 shilin intee kugu soo hagaagaysaa? Xataa maalintii ma isticmaali kartid inta kugu soo hagaagaysa. Koob shaah ma siisan kartid.
Walaal, halkan qalimaan baan ku hayaa, qalinkan aan ku hayaa aad buu ku anfacaya. Runtii waa qalin aad arkayso, waa qalin dib u noqonaya marna hore u soo baxaya. Runtii fur aad ka furtay waxaas oo ku hawlaya ma laha. Waa qalin tayadiisuna wanaagsantaho, runtii aad ku anfacaya, qoraalkana ku wanaagsan weliba. Qiimihiisu walaal waxa weeyaan waa 3000 oo shilin. 1000 shilin baad sidataa. Walaal, waxaad kusoo biirisaa 2000 oo shilin kusoo biiri. Qiimo aada maaha runtii, waa qiimo jaban weeye. Waa waxa inoo dhexeeyaana waa 2000 oo shilin, 2000 oo shilin oo ku beeri oo caadi walaal. Haa, 3000 maa siinaya. Haa, waxbaan ka dayaa dee kolleyto. Dee horta wax aada kuma saarin, wax igu saarin 3000 baan akhirka kaa siinaya.
So so so. Isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo.
Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Martidan sharafta leh, VIP guests, really Cumar Xasan Cali, Cumar Xasan Guuleed iyo Maxamed Ilig oo ka socda Horn Cable TV, daadiyayaashii barnaamijka ee shirkadda Horn Cable shaqaalaheeda ahaa, Maxamed Ibraahim, Yaasmiin, Mukhtaar, Fu'aad iyo dhammaan intii hawshan wax ka qabatay. Horta marka horeysa waxaan salaanta islaamkaad ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa la socotaan, munaasabadana maanta aan isugu nimi waxayd munaasabad muddo 2 bilood hadda soo socotay, Somaliland Apprentice. Waxaynu ka wada warqabnaa in assignmentkaas uu ku soo bilaabmay 30 qof oo tartamayaala. Marxalado kala duwan baynu soo maray. Marxaladdii ugu dambeysay tan ka horeysa waxay ahayd tii charity-ga oo ay si fiican tiimamkii hawshaa loo diray u guteen. Outcomekii ka soo baxayna wuxuu noqday lixdaa maanta ina hor fadhiya ee candidate ayaa u soo gudbay finalkan maanta fadhino. Hawshii ay qabteen waqtigii charity ururinta agoomaha, indhoolayaasha iyo haddii bayn is leeyahay dhagoolayaasha. Waxay qabteen runtii shaqo aada u ballaadhan. Deeq badan bay soo ururiyeen. Ilaah baa mahadda iska leh, iyagana ajar iyo xasanad Ilaahay ka siiyo. Lacag fara badan bay u soo ururiyeen oo magarasa u gudbiyeen dadka baahidu qabtay. Last assignmentkii loo diray oo mainly ahaa marketing, saddexdaa lixdaa tartamayaal ayaa ka howlgalay. Waxaa markhaati madoon ah oo cad in ay shaqo wanaagsan dhammaantood fuliyeen. Saa la socotaan, barnaamijkan Somaliland Apprentices waa kii ugu horreeyey noociisana ee Somaliland laga qabto. Annagu qolyaha iyagii hawshaa u xil saaraa waxaanu isu daynay inaanu si xalaala oo aan mugdi ku jirin idiin tartansiino. Nin abwaana laga sheegay, "Ilaahow eex ma tiraabine, aqoon haygu cadaabi." Bini aadamku gafaf waa la gafayo, insaan baana, laakiin to the maximum annagu waxaanu ku talagalnay in aan la naxaman sida wixii Ilaahay nagu ogyahay tartankaa, ma garanaysaa, intay aqoontayada ah inaanaan eex tiraabin, si daacada idin tartansiino. Tartanka, of course, haddii tartan yimaado dee waa la kala badiyaa, waa natureka tartanka. Sidaa ula socoteen, waxaa ka soo hadheen 30 qof oo lagu bilaabay hawsha. Waxaan si farxad le maanta idinku soo gudbinayaa lixdiinii tartamayaal assignmentkii ugu dambeeyay aad gasheen final, yani waxaa ka soo baxay, outcomeka ka soo baxay wuxuu noqday marka ugu horeysa winnerkii sanadka 2016 Somaliland Apprentices wuxuu noqday ninka la idhaahdo, allahuma salli calaa Muxamed, Cabdiqani Maxamed Aadan. Cabdiqani Maxamed Aadan waxaan magaranaysaay congratulation baan leenahay. Wuxuu noqday inankii Ruuxii lixdiinii tartamayaal ee ugu dambeeyey hawshii, yani kaalintii koobaad galay. Marka winnerkii sanadku waa isaga. Waxaan cafwan aan ilaabay, hawshani mid waa tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay noqon mayso. Waa tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay noqon mayso. Waxaan ku dalin jiraa inaan sanad walba qaban kanoo kale. Insha Allah wixii gaadha waynu ka wada shaqayn doonaa. Markaasoo waxay garatay, maadaama Cabdiqani uu yahay ruuxii koowaad ee ku guulaystay kaalinta koowaad, inuu isagu winnerkii yahay. Waxyaalo dhinacyo badan markii laga eegay hawlihii aad soo qabateen, duruufaha jira Somaliland, waxaa lagu daray gabadhii iyana tartanka lixdiinii qof Cabdiqani ku xigtay oo iyana ay shaqo ay offer garaynayso. So iyana waxay noqotay Amaal Xuseen Cusmaan. Waxaan leeyahay waa fair, ragga iyo dumarku gender issue-gu baryahaaba hawshiisu wayna hor taallay. Waxaan rajaynayaa in Somalilandna xukuumadda, golayaasha magaranaysaye, golaha baarlamaanka iyo ka guurtiduba ay tixgeliyaan gender issue-ga inta badan laga hadlo Somaliland ee dumarku cawdaan. Annagu xalaal ahaan tartankayagii aanu tartankayan qabanay, runtii final magaranaysa assignmentkii labadaa qof baa markisku ugu wanaagsanaa helay. Markaa nasiib wanaag Ilaahay wuxuu qadaray inay wiil iyo gabadh noqdaan. Xaggii genderka markaa Ilaahay baaba nagu guuleeyey, waan ka fakanay. Haddii laba ina noqon lahayn ama laba hablood, waxaa laga yaabaa in waxoogay ma garanaysaa comments meeshaa ka iman lahayn. Taana Ilaahay baa sidaa inagu wada asturay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, waxaan halkan ku haynaa haddii bayse leeyahay shahaadado, haddii bayse leeyahay iyo recommendation ma garanaysaa letters. Afartiinan mujaahida iyana tartanka ku soo hadhay, waxaan ballan qaadanaa marketku wuu furan yahay. Somcable iyo Sona shaqaale way u baahan yihiin, waana u baahnaan doonaa. Waxaanu Ilaahay ballankii gelaynaa in aanu si xalaala idina priority-ga idiin siino. Wixii shaqo soo baxa, vacancies soo baxay ugu horeeya, in tixgelinta koowaad, mudnaanta koowaad idinka la idin siiyo oo liiska xagga hore kaga qorantihiin iyaan ballan qaadanaa. Taasina waa ballanqaad. Waxaan in yaroo tacliiqa ku dari lahaa, waxaa jira muddadii aynu hawsha soo wada wadnay inaan ina 30kii qof ka mida ayaa waxoogay run ahaantii negative comments bixiyey. Waxaan leeyahay inankaasi wuu degdegay. Dee wadar iyo waaxid, Soomaalida waxaa tiraa wadar iyo waaxid midkee waalan. 30 baa ahaydeen, wuxuu keligii arkay isagaa 20kii kale arki waayeen. Waa su'aal iyana la isweydiin karo. Isagana waxaan leenahay noocyada howlaha noocaas oo kale waa virus, viruska Allaa ka daweeyo, generationada soo kacayana aynu ka ilaalina inuu sareeyo, isagana Allah u gargaaro. Annagu saan idiin sheegay daacad baanu ka ahayn tartankiinii, wax nepotism ama magaranaysaye qaraabakiili naguma jirin. Sidaa noogu wada timaadeen unbaad carruurtayadu ahaydeen, iminkana carruurtayadii baa tihiin. Labadaa qofee aynu magaranaysaa maanta guulaystay waa la wada guulaysateen. Haddii la tartamana waxaa ogaataan in tartanka dee kolley yarahe dee imtixaanada intaasoo aad arday ahaydeen wax soo dhiganayseen, kolley kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad cidunbaa geli jirtay. Taasunbaad iyana arki doontaan, waanan idiin ducaynaynaa. Iminkana waxaan doonayaa inaan horta marka hore shahaadadihiinii waxaa mutaysateen aan idin guddoonsiiyo. Martida kelmaddeedii waan dambaysiinaya. Waxaan u yeedhayaa Asma Xasan Habane. Asma, adeer waad mahadsan tahay. Thank you very much, congratulations. Kan adaa Barkhad Yuusuf Cilmi.
Xayaad Maxamed Faarax. Siciid Maxamed Axmed. Labadii tartamee wanka iyo tuwa kala galay baan iyana u yeedhayaa, Cabdiqani Maxamed Aadan. Amaal Xuseen Cusmaan. Hawshaasi waxaan laba kelmadoodoo magaranaysaa ee munaasabadaas siinaya VIP guestiska maanta martidan inagula jira, Cali.
Inaan ka qayb galo barnaamijkan ay shirkadda Somcable samaysay, soo oo kelmad qaaliya ah aan islaa way heleen kelmadda soo gasho, waa kelmad yaab leh, slogan bay ii tahay aniga. Soo qofkii keenay qof fakirayo ah aan ku hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa barnaamijka laftiisa, apprentices. Adduunyada kale meelo badan bay ka dhacdaa, Maraykan baa ka mid ah. Waxaa la tartansiiyaa dad amba arday amba tujaar amba maskax, idea waxa la yidhaha, oo haddaad feker hayso qurux badan, dadka qaar baa maalgeliya, sida ninka la yidhaha Donald Trump oo kale u ordaya madaxweynenimada Maraykan oo dad badani ka qayliyeen, haddana ninkii business furanaya idea keena wuu maalgeliya. Waxaan ku hambalyeynayaa shariikadda Somcable oo keentay feker fiican iyo raggii abaabulay, Maxamed Injineer Suldaan qayb weyn ka ahaa fekerkan. Waxaan ku hambalyeynayaa fekerkan ay keeneen. Innaga lafteenna dal ahaan iyo dad ahaanna waa shay qurux badan. Waxaan u malaynayaa Somaliland waxay iibiso waxa ugu fiican ay haysataa waa human resource, waa dad yaryar oo soo kacaya oo wax bartay. Mar saddexaad waxaan idinku hambalyeynayaa qolada guulaysatay iyo qolada halkan soo gaadhay iyo 30kii bilaabayba. Wax weyn baa dalka u qabateen. Waxaan kaga baxayaa kelmad uu yidhaha Tima Cadde, Allah yarxamo. Wuxuu yidhaha: "Dhirta ubaxiyo waxaad tihiin xididkii dheeraa dhulka iyo waalidkaa aduu kaa dhur sugaya." Dadki iyo dalkuba iyo ciidiyo calanku iyo waalidkiinba idinka dhur sugaya. Hambalyo, wasalaamu calaykum.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahad leh halkan isugu keenay oo soo gasho oo kaalin muhiima ka qaatay inaad maskaxdiina iyo fikirkiina aad tijaabisaan iyo aqoontiina. Waanu mahad celinaynaa dhalinyaro ahaan intii soo baxday iyo inta maanta tartanka ku guuleysatay iyo intii ka hadhayba, maadaama qofku fikirkiisa iyo caqligiisa iyo wuxuu fahansan yahay uu tijaabiyana, waa mar walba doonaya inuu hore u socdo. Marka in fikir laydin siiyo, laydin tijaabiyo inaad garaadkiina aada wax ku keeni kartaan, fursad wanaagsan oo laydin abuuray bay taasi tahay. Waa inaynu iyagana uga mahad celino Maxamed iyo Yaasmiin iyo tiimka kale, Mukhtaar iyo tiimka kale jooga ee kambaniga. Guushan aad hesheen anuu qayb baan ka ahaa dadkii aad u timaadeen, dadkii lala hadlay, dadkii wax laga dhaadhicinayay. Waxaan gaadhay heer xataa markii layla hadlayey ee laygala hadlayey carruurta yareen dhoolayaasha ah uu dareenkayguba isbedelo. Yani sidii aad wax uga dhaadhicinayseen, aad wax u fahansiineyseen, yani sawirka dhabtee halkaa yaallo qofka aan idinla joogin sidii aad u tusayseen, waxay igu abuurtay laftayda inaan waajib naga maqnaa saxaafad ahaan oo naga dhinnaa amaba aanu ilownay inaanu aadna xusuusisaan.
Oonu dadkii indhoolayaasha ahaa ee nagala hadlay maalintaasi aanu dib u eegno inaanu bulshada dadka dhibaataysan aanu wax ku celino. Guushaana idinkaa iska lahaa, Ilaahay ka sokowna haddii aanu halkaa wax ka qabanno mahaddeeda idinkaa iskale. Marka dareenkaa wanaagsan ee aad nala wadaagteen wuxuu muujinayaa guusha aad hesheen inay tahay mid xalaala, maadaamaan marka horena ahaa dadkii aada la soo kulanteen, tiimamka kale baxayna ay dadka kale un la kulmeen. Marka saddexdii qof ee aan wada kulanayba alxamdulilah halkan bay joogaan, oo tiimkaasi maanta guuleystay, inanka wanka galay iyo inanta kaalinta labaad gashay iyo Barkhadoo isaga laftiisu shahaado helay, kana mid noqon doona dee dadka shaqa sugayaasha oo fursad wanaagsan ay tahay, iyo tiimka kale kala qayb galay waan mahad celinaya. Adduunkana in la tartamaa waa shay xalaala, ceebna maaha. Dadkuna way isku eedeeyaanoo waxaa la yidhahdaa kambaniguba dee ama xigta ama cid gaara ayuu inta badan shaqooyinka siiya. Inaad la yidhaahdo waar kaalaya tartama oo xalaal ku tartama oo faham ku tartama oo aqoon ku tartama oo inaad wax iibin kartaan iyo inaad wax la soo bixi kartaan ku tartamana, taa lafteeda qofkii ka maqnaaday unbaa iyadana fursadiisa gabay, laakiin ciddii heshayba waa taa maanta halkaa taagan. Taasina waa falilaahi alxamd. Anuguna waa idinku ducaynaynaa, waa idinku garab taagannahay saxaafad ahaan inaan idin gudbino, idin dhiiri gelino, kambanigii fursaddan idin abuurayna inaanu la shaqayno, oo mar sidaan marka horeba ula shaqaynay TV-ga uga baxayay iminkana uga bixi doono insha Allah. Fursado intan ka badan ay idinka idin siiyeenna, annaguna sidii aanu u xambaari lahayn fursaddaa laydin siiyey oonu ummadda ugu sii bandhigi lahayn ayaan anaguna ka shaqayn doonaa. Tiim dhalinyaraa jooga oo aada u wanaagsan kambanigan, oo fursad fiican ah oo muraayadii dalka ah, ood arkaysaan agekooda iyo siday shaqada u wadaan iyo fursadaha ay bixinayaan. Taa lafteedu waa idinkoo kale, waa kuwa inaga maqan oo kale in lagu daydaano, taasina way fiican tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, hadalka dheerayn maayo. Horn Cable TV ahaana insha Allah shaqooyin badan oo wanaagsan baan la sii wadi doonaa kambaniga, shaqadan imika la qabano mid kasii wanaagsan. Aad baad mahadsantihi.
Dabadayaal, sida aad arkaysaanba waraaqahaasi waa waraaqaha waxaa la fahansiinayaa shaqooyinka kala duwan iyo shuruudaha shaqadu ay uga baahan tahay Cabdiqani, shaqada uu ku guuleystay shirkadda So Company, isagoo ah wiilka kaalinta koobaad ka galay barnaamijkaasi Somaliland Apprentice. Cabdiqani hadda waxa uu saxiixi doonaa, uu ogolaaday dhammaan shuruudaha ku qoran warqadda kontaraaga shaqada ah, taasi oo hadda uu saxiixayo, uu kuna qorayo date-ka uu shaqada bilaabayo, telefoonkiisa iyo macluumaadka gaarka ah ee looga baahan yahay. Sidaasina waxa uu kaga mid noqday shaqaalaha shirkadda So Company. Mas-uulkuna waxa uu saasi ku saxeexay waraaqaha Cabdiqani. Haddana daawadayaal, sida aad arkaysaanba hadda Cabdiqani wuxuu ka mid noqday shaqaalaha shirkadda So Company, isagoo barnaamijka Somaliland Apprentice-na kaalinta koobaad ku guuleystay. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqani. Daawadayaal, Cabdiqani waxa uu sidaasi ku saxeexay barnaamijka Somaliland Apprentice uu kaalinta koobaad ku galay. Haddana waxaan u yeedhi doonaa Amaal oo kaalinta labaad iyadu ku guuleysatay barnaamijka Somaliland Apprentice, oo iyaduna saxiixi doonta waraaqaha heshiiska barnaamijkani ay kaga mid noqonayso shaqaalaha shirkadda So Company. Sida wada arkaysaan, Maxamed waxa uu u sharaxayaa shuruudaha kala duwan ee ku qoran warqadani, oo ah macluumaad dhammaystiran oo shirkadda So Company amaba lagaga seexayo shaqadani iyo waxa ay qaban doonaan iyo waxa ay noqonayso, shuruudaha looga baahan yahay oo kala duwan, amaba shirkadda siyaasadda ama boolisiga ay shirkaddu ay shaqaalaheeda u dejisay ee xafiiskeeda human resource-ka ayaa ku wada dhammaystiran, iyadoo laga buuxin doono hadda macluumaadka kala duwan ee looga baahan yahay. Amaal way ogolaatay dhammaan shuruudaha ku qoran warqadaasi ee looga baahan yahay ee shaqadaasi. Sidaasina waxay ku qoraysaa ciwaanadeeda kala duwan, goobaha laga helo, lambaradeeda, iyadoo ugu dambaystana u harsan tahay saxiixeeda oo ah ka ugu dambeeya kaga mid noqonayso shaqaalaha shirkadda So Company. Amaalna sidaasi waxay kaga mid noqotay. Mas-uul Maxamedna sidaasi waxa uu ku seexay shaqada. Amaal waxay ka mid tahay shaqaalaha shirkadda So Company oo ay maanta sidaasi ay kaga qayb qaatay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka Somaliland Apprentice, oo isagu barnaamijkani muddo uu socday. Barnaamijka Somaliland Apprentice intaynu ku kulmi doono qaybtiisii ugu dambeysay oon hadda aynu ka soo baxnay, iyadoo tartamayaasha barnaamijka Somaliland Apprentice ay ku guulaysteen Cabdiqani oo kaalinta koobaad ee barnaamijkani galay, halka kaalinta labaadna ay Amaal ku guulaysatay, iyadoo shirkaddu marka hore ugu talagashay barnaamijkan inuu hal qof uu ku guulaysto oo shaqadaasi dhabtaha uu helo.